Kaannahum rakbun, waa sidii qolo socotaa oo safar ku jira, yuriiduuna an yamduu wayantaqiluu, doonaya inay tagaan oo ay meesha isagaga baxaan. Oo dadka safarka ah badanaaba safarkooday ku mashquulaan, meesha ay ku nasanayaan kama fogaadaan, oo qofkii safarkaa iskama tago oo dhinac iyo dhinac ma eego oo waxyaalo kale kuma mashquulo. Wuxuu ku mashquulaa safarkiisaas keli ayuu ku mashquulaa, hadhow ilaa uu ka aadayo meeshuu doonayay. Marka saas oo kale dadka Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada waxay ku mashquulayaan camalkoodii, camalkooda bes ayay ku mashquulayaan, dhinacan iyo dhinacan ma eegayaan. Ilaahay subxaana watacaala ayay raaligelinayaan ilaa ay Ilaahay subxaanahu watacaala la kulmayaan. Cafat jawaarixuhum can kulli faaxishatin, shay kastaba oo xun oo faaxishaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala loogaga fogaado oo dembi ah, jawaarixdoodii iyo xubnahoodii ayaa ka dhowrsoonaaday, oo xubnahoodii way ka dhowrsoonaadeenoo macnaha xubnahoodii waxyaabaha macaasida dunuubta maaha xubno sameeya, waxa weeye waa xubnaha dadka Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqa. Fasidqu madhabuhum, sidqigu iyo in runta la sheego waa madhabkooda. Haddaa u timaadid run bay kuu sheegayaan, wax kale kuma sheegayaan. Waalkhawfu waalwajlu, iyo cabsiduna iyaduna waa madhabkooda iyo waxa ay macnaha raadiyaan waa waxaas. Saasoo kale waxaa dhahaa dadka Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsada, hamoodin dad masaakiinoo iska xidhxidhanoo sidaas. Dadkaas ee dadka qaar aaminsan yihiin dadka Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsada inay iska magaranaysaa dad xidhan oo adduunyada soo dhexgelinaya waxay yihiin. Waxaa ogaataa qofka Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsada ayaa adiga xitaa ku wacan, sababtoo ah wuxuu ku ilaalinayaa sharaftaadii, oo haddii sir kaa dhacdo, shay sir ah oo dembi ah ama akhlaaq xuma ama ceeb ah, ma faafinayo, sababtoo ah Ilaahay buu ka baqayaa. Haddii maalkaaga uu helona wuu kuu xifdinayaa, wuuna kuu soo celinayaa, kama cunayo. Haddii aa awlaad wanaagsan oo aqoon iyo qurux u saaxiiba aad dhashana, kama xasidayo, sababtoo ah Ilaahay buu ka baqaya. Haddii aa gabadh iyo dumar wanaagsan aad dhashayna, kama qashqashaadayo, kamana farxumeynayo, sababtoo ah Ilaahay buu ka baqayaa. Markaana qofkaas isagaa kugu cana. Hadday dhibaato kugu dhacdana wuu kuu gargaarayaa. Hadday dhibaato kugu dhacdo, sida dadka kale in meelaha loogugu xidho oo lagugu dulmiyo kaagama tegayo isagu, sida dad kale ee dadka uga tagaan isagu kaagama tegayo, wuu kuu helinayaa oo wuu kuu nusreynayaa oo wuu ku difaacayaa. Markaa marwaleyba laa yaakul dacaamuk ilaa taqi, walaa yusaaxib walaa tusaaxib ilaa khaa'if min Allahi subxaanahu watacaala. Markaana qofka Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqa 100% isaga ayaa ku fiican. Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu leeyahay: idaa qiila laka hal takhaafu Allah laa taqul nacam. Haddii lagugu dhaho Ilaahay subxaanahu watacaala ma ka baqdaa oo qof cabsi badan ma tahay, waxaa dhahdaa iska aamus, uskut, iska aamus. Maxaa yeelay haddii aad dhahdid anigu Ilaahay baan ka baqaa oo khaayif baan ahay, naftaadii ayaa daahirisay oo waxaa iska dhigtay qof sare. Haddii aad tirahdid anigu Ilaahay subxaanahu watacaala kama baqana, waxa weeye waa gaalooday. Markaa Fudayl ibnu Ciyaad isna sidaas ayuu leeyahay, oo dadka ma garanaysaa hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala cabsi ku siiyo, dee dadka ha iska saraysiin oo ha dhihin anigu saas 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 ayaa nahay. Maxaa yeelay waa fitno, waa lagu fitno, waa laismana amaano. Markaana dhaqankaagu sidaas ayuu noqonayaa. Abu Sulaymaan Addarani ninkaas ayaa markii geeridu kusoo xaadirtay ayaa dadkii asxaabtiisii, saaxiibadii oo wanaagsanaa ayaa waxay ku dhaheen: abshir, iska bishaarayso, maxaa yeelay waxaa u tegaysa rabbun raxiim, rabbun qafuurun raxiimun, Ilaahay subxaanahu watacaala dambi dhaaf badan oo raxmad badan ayaa u tegaysaa, ee iska bishaarayso. Hadhow baa wuxuu yidhi: maxaa idii diiday inaad tirahdaan waxaa u tegaysaan Ilaah subxaanahu watacaala yuxaasibuka bisaqiiri wa yucaaqibuka bilkabiiri? Ilaah subxaanahu watacaala kugu xisaabinaya wixii yaraa aad samaysay kugu xisaabinaya, wixii weynaana kugu ciqaabaya. Maxaa sidaa inii diiday inaad dhahdaan ayuu leeyahay. Macnaha wuxuu diidayaa in amni la qaato, oo wuxuu amrayaa dadka inay xilli kastaba Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqaan, inay xilli kastaba Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqaa, xitaa iyadoo ay fiican tahay qofku markuu fi xaalati alkhawf, fi xaalati almowt ku jiro, in uu Alrajaa walkhawf isbarbar dhig, rajada badiyo oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka rajeynayo uu badiyo, maadaama adduunyadu uu ka tegayo in Ilaahay subxaana watacaala uu khayr ka rajeeyo, maadaama ay fiican tahay. Haddana wuxuu diidayaa dadku inay caadaystaan in Ilaahay subxaanahu watacaala ee amni ciqaabtiisa iyo abaalmarintiisa daran inay ka qaataan ayuu diinayaa. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala sababto ah shay kastaba uu ku xisaabinaya. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Shayna Ilaahay subxaanahu watacaala kaagama tegayo. Markaana dadka Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsanaya waa in lagu dadaalaa in dariiqooda kale la raaco. Yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Dadkaas ka cabsanaya maalin yowma alqiyaame, maalintaasoo quluubtu iyo aragtiyaasu ay iskadgedinayso. Waa halkan qofkii markuu cadaabtii ka arko, camalkiisa xumaa markuu arko, qoraxdii lasoo dhaweeyey markuu arko, dadkii uu dulmiyey oo dembiga ka galay oo halkan soo taataagan oo doonaya inay ajarkiisa qaataan ama dembiyadooda loo xambaariyo isaga oo soo taataagan markuu arko waxaas oo dhan, ma garanaysaa, khawf ayaa qofkii imanaya. Marka dadka maalinta yowmalqiyaame ka cabsanaya waa in iyaga lagu daydaa. Khawfku faa'iido aad iyo aad u fara badan ayuu u leeyahay, oo wuxuu ku tusayaa khayrka, khayrka ku tusinayaa, siduu Fudayl ibnu Cayaad uu leeyahay. Fudayl ibnu Cayaad wuxuu leeyahay: man khaafa Allaha, qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsada, dallahu alkhawfu calaa kulli khayrin. Khawfku wuxuu tusiyaa shay kastaba oo khayr ah. Qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsada, cabsidaas waxay u hogaaminaysaa qofkaas, waxay hogaaminaysaa qofkaas in uu toosnaado. Oo dad fara badan baa laga yaabaa inay soo cawdaan oo ay dhahaan: sidee baan dunuubtii macaasida uga tagnaa? Sidee baan Ilaahay subxaanahu watacaala u rumaynaa? Sidee baanu Ilaahay subxaanahu watacaala uga cabsanaa? Sidee baanu dunuubta uga tagnaa? Haddii aad doonaysid dembi inaad ka tagtid, Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabso oo cabsi siyaadso. Markaasna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kuu fududeynayaa in aad dunuubta dhan ka tagtid. Oo qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsada waxaa arkaysaa isagoo khayraadkoo dhan hayin u ah oo hoggaan u ah, oo khayraadkiiba arkaysaa isagoo ay u fudud tahay, oo salaadii tukanaya, oo soonkiisii wacan u gudanaya, oo Qur-aankii akhrisanaya, oo Ilaahay subxaanahu watacaala waajibaadkiisii kasoo baxaya. Marka sidaasay ahaayeen dadkii Ilaahay subxaanahu watacaala ku xidhnaa ee Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsan jiray. Hadday arkaan shay xanuun kulul, waxay ku xasuusan jireen cadaabka Ilaahay subxaanahu watacaala. Hadday arkaanna shay nicmo badan oo raaxa leh oo macaan oo maladaat min addunya ka mid ah, waxay ku xasuusan jireen waxyaabaha jannada yaala ayay ku xasuusan jireen. Wamara Daa'uus, ninkii sheikh ahaa ee wanaagsanaa ee la dhihi jiray Daa'uus ibnu Kaysaan, ayaa wuxuu soo maray mid gadaya madaxyo xayawaan, madaxyo xoolo oo shiilan ayuu soo agmaray. Sideedaba dee xayawaanka marka la gowraco, madaxyada gaar baa loo shiili jiray oo waa la karin jiray. Si dadkii hore, ma garanaysaa, dee hadeerba wadamo qaar baa sidaa lagu sameeyaa. Marka wuxuu soo maray madaxyo shiilan ayuu soo maray oo karsan. Hadhow markuu soo maro, faqushiya calayh, hadhowtana waa la daboolay, macnaha wuu miirbeelay oo wuu dhacay, sababtoo ah wuxuu soo xasuustay dadka lagu cadaabayo naarta ayuu soo xasuustay. Sababtoo ah dadka cabsida badan ee Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa iyo khayrkiisa iyo cibaadadiisa u dhow, ee Ilaahay subxaanahu watacaala u dhow, iyagu markastaba way u suurowdaa ama way suuraystaan waxyaabaha yowmal qiyaamaha. Taasuna wax weyn maaha, sababtoo ah dadka haddeer kubadda ciyaara oo kale waxaa arkaysaa iyagoo suuraysanaya iyagoo kubad ciyaaraya. Dadka, ma garanaysaa, heeso oo kale waxaa arkaysaa iyagoo suuraysanaya iyagoo heesaya ayaad arkaysaa, haddana dee waxay fadhiyaan booskoodii. Marka saas oo kale ayaa dadka Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsada ayaa waxay suuraystaan maalinta yowmal qiyaame wixii jira ayay suuraystaan, waxay suuraystaan janno iyo naar wixii jira ayay suuraystaan. Markaana wuxuu soo xasuusan jiray maalinta yowmal qiyaame dadka ahlu naarka ah madaxyadoodu inay sida noqonayaan. Hadhow ayaa wuu soo xujiray oo wuu miir beeli jiray. Haddii uu arko Haddii uu arko, idaa ra'aa alru'uus almashwiya, hadduu arko madaxyo la dubayna, habeenkaas muu cashayn jirin. Habeenkaas cashadu waa ka istaagi jirtay, sababtoo ah wuxuu ku maqan yahay inuu soo xasuusto dadka ahlu naarka ahaa. Sidaas ayay uga biqi jireen Ilaahay subxaanahu watacaala, cabsidoodu sidaas ayay ahayd. Marka cabsida laga helayo soonta iyo khayrkeeda waa sidaas. Bakaa Mucaad bukaa'an shadiidan. Mucaad ayaa wuxuu ooyey cabsi daran ayuu ooyey. Faqiila lahu: maa yabkik? Waxaa lagu yidhi: war maxaa kaa ooysiinayaa, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi: waxaa igu ooysiinayaa maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala laba qabdadood ayuu qaaday, midna wuxuu geeyey naarta, midna jannada ayuu geeyey. Ma garanayo cidda aan ahay. Ilaahay subxaanahu watacaala bini aadamka markuu abuuray oo Nebi Aadan abuuray, duriyadiisii iyo dadkii uu dhalay qaybna naar buu geeyey, qaybna jannaduu geeyey. Marka maadaama aad duriyadaas labada loo kala qaaday, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, duriyadaas labada dhinac la kala geeyey maadaama aa ka mid ahay, kala garan maayo booskeyga. Markaa sidaas daraaddeed ayaan la ooyayaa. Weliba iyagoo Ilaahay ka cabsada ayaa hadda waxay ka cabsanayeen in Ilaahay subxaanahu watacaala camalkooda uu aqbali waayo. Nin ayaa wuxuu ku leeyahay: waxaanu la fariisan jirnay Sufyaan Athawri, Sufyaan ayaan la fariisan jirnay. Kaana annaara qad axaadat bina, waxaa moodaa naartu inay na hareereysay markaanu aragnay cabsidiisa iyo khushuucdiisa iyo Ilaahay subxaanahu watacaala siduu uga cabsanayo. Markaanu aragnay, waxaa moodaaba in ay naartu annagana soo hareereysay. Marka dadka Ilaahay subxaanahu watacaala la fadhigoodu xitaa waxbuu ku tarayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaad soo xasuusanaysaa, diintii Ilaahay subxaanahu watacaala ayaad ku dhaqmaysaa. Mar waliba waa aragteen xitaa qofka Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsanaya, qofka haddii u yimaado xitaa